Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta bisha tahay 19-kii bishii sagaalaad 2015-ka. Waxaan jecelahay inaan ka hadlo arrimo in badan saxaafadda iyo TV-yada kusoo noqnoqonayay oo shaqo laga dhigtay. Waxa weeyaan gobolka Saaxil waxa weeyaan khayraadka waddanka waa meelaha ugu muhiimsan oo ay ku duugan yihiin dhammaan natural resource, hadday haamaha noqoto, hadday dekeda noqoto, hadday sibidhka noqoto, hadday airportada noqoto, hadday macdanaha noqoto, hadday kalluumaysiga noqoto, doox walba iyo waddo walbana magaalada Berbera kusoo dhamaada. Waa nimco Ilaahay dheeraysiiyey dhulka kale. Waxaa la yidhi baxa waadee waa laga dhashaaye layskama noqdo. Horta reer Berbere waxaan u sheegayaa, horta Ilaaha Berbere idinku abuuray ee ummadda kalena khayraadka intaa leega aad dheer tihiin aan gobollada kale aanay lahayn, horta waa in Ilahay ku mahadnaqdaan. Haddaan dib ugu noqdo ujeeddada aan shirka jaraa'id u qabanay, waxa weeyaan waxaa lagu celceliyaa haamaha shidaalka Berbere waa la wareejinayaa, cid baa qaadatay. Ninka mucaaradka ah, mucaaraddu waxay leedahay waddo annagaa 10 sanood mucaarad soo ahaan jirnay. Waxaa la suxun sheeg sixir ka darane, waxa wanaagsan inuu sidii ay waxyiin u maro. Haddaan haamaha dub ugu noqdo, afartii madaxweyne Somaliland soo maray, Axmed Cabdiraxmaan Axmed Cali markuu madaxweynaha dalka ka ahaa, haamaha shidaalka Berbere say ahaayeen waa la garanaya. Markii uu Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah u naxariistee, isaguna labadoodabe uu isaguna haamaha Berbera say ahaayeen waa la garanaya. Daahir Riyaale Kaahin madaxweynihii Axmed Maxamed Maxamuud xilka kala wareegiyey say ahaayeenna waa la garanaya. Maantana siday yihiin waa la garanaya. Ninkii u joogay wuu garanaya. Haamaha shidaalkee Berbera markuu Cabdiraxmaan Axmed joogay wax lagu soo shuban jirayna ma jirin, gebigooduna dhammaantood intooda badan may shaqaynayn. Markuu Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal xilka kala wareegay, haamaha shidaalkee Berbere markuu arkay dayacnaanta iyo waxa ka muuqda, wuxuu door biday inuu haddii baydankeeda leeyahay uu Total ku wareejiyo. Baarlamaanka iyo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal way isgaleen. Waxay gaadhay in ay baarlamaanku yidhahaan Total lagama karayn karo, ay weliba mooshin ku keeneen. Shaqada dalkana waa la kala leeyahay, xeerdejinta iyo baarlamaanku nidaam bay leedahay. Intii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal meesha haystay iyo Daahir Riyaale Kaahin intay haysteenna shirkadda Total baa haystay. Nin reer Berbero wax gaara ku qabay ama reer Saaxilo wax gaara ku qabayna ma jirin. Waa hanti qaran. Hantida qarankana kolba cid baa mas-uulka ah. Cidda mas-uulka ah hadday xumayso iyo hadday wanaajiso iyo taariikhdaa sheegi doonta, taariikhda ayaa sheegi doonta. Total markay la wareegtay, anu shaqaalaha waxaan ka mid ahaan jiray haamaha, biyaanu ku shubi jirnay si aanu shidaal kuu sii daynin. 87-kii shaqaale laga direeyaan ka mid ah anugu. Total way hagaajisay sidii ay markaa ahaayeen, way u dhaantay, sidii bay ku haysatay ilaa iyo cahdigii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo Daahir Riyaale intuu dhammaysanayey maamulkiisu. Dowladda Axmed Maxamed Xamuud Siilaanyo 2011-kii bay kala wareegtay Total. Total intii ay kaga tagtay siday maanta yihiin maantay ka wanaagsan yihiin. Berito dowladdu hadday shirkado gaara ku wareejisay, ama way ka fiicnaan doonaan ama way ka xumaan doonaan. Taariikhda qori waxay noqon doontaa wax ama wanaagsan oo haddii badankeeda leeyahay sidii hore ay ku dhaami doonaan oo sidaa uu madaxweynuhu karta ay noqoto, ama waxay noqon doonaan wax ka sii liita. Laakiin waxaa la yidhi iyo dorsal fududa wuxuu sugayo muu dhowro. Waxaa ka fiican Ayaamo yar, 6 months ayaabay ku muuqan doontaa isbeddelku. Dowladda Axmed Maxamed Silaanyo 6 months dee in ka badan baa u hadhay. Waxaan u sheegaynaa dadka dhiilaada iyo shaqada ka dhigtay inay ka waantoomaan wixii bulshada kicinaya. Cid baa u xil saaran developmentka dalka. Magaalada Berbera markuu xisbiga Kulmiye qabsaday xukunka say ahayd waanu garanaynaa. Maanta hadday diko noqotay halkay maraysa waa la ogyahay. Hamaa shidaalka waa la ogyahay. Airportka sidii laga dhigay waa la ogyahay. Dowladda hoose intay qabatay waa la ogyahay. Dhammaan institutionada hay-adaha dowladdu ka kooban yihiin waxa weeye number one buu gobolka Saaxil ama magaalada Berbera ay ka tahay. Caafimaadka ugu liitayoo gobollada Somaliland isagaa ugu sarreeya maanta. Horta reer Saaxil waxaan idiin sheegayaa, xisbiga Kulmiye halkii uu taagnaa markuu xisbiga Udubee Daahir Riyaale kala wareegaya, maanta gobolka Saaxil ma imikuu sarreeyaa mise wuu hooseeyaa? 100% wuu koray. Inta secondary laga sameeyey aan ogay, hal secondary oo Sheekha iyo hal secondary oo Berbera bay lahaayeen. Maanta Laasciidaa leh oo Go'daa leh oo waxaa leh Mandheeraa leh oo waxaa leh haddii baydankeeda leeyahay iskuulladii kale ayaa ilaa 7 secondary baa laga sameeyey oo Laasada waxaa laga sameeyey labay lahaayeen, kaa Berbere iyo ka Sheekh. Waxbarashadaan sheegaya, waxaan idiin sheegayaa inta referral hospital ay dowladdu samaysay Laasciidaa laga sameeyey, waxaa laga sameeyey Go'da, Sheekh baa laga sameeyey, Mandheeraa laga sameeyey. Labada cusbitaal Berbera shaqaynaya, dhammaan MCH-yadii ilaa tuulooyinkaa la gaarsiiyey. Caafimaadkuna dhiig joojin baa laga waayi jiray cisbitaalka Berbera. Maanta ilaa iyo kii ay Imaaraadku ku deeqeen ayaa socdaan, uu boqorka inoogu deeqay Imaaraadku. Horta Ilaahay markuu nimcada ku siiyo waa lagu shukri naqa. Ninka beenta kuu sheegaya iyo ninka runta kuu sheegaya inaad dad kala garan weydo waa ayaan daro. Waxaanu ii sheegaynaa ninka ha sugo reer Saaxil wax uu soo wadaa saacaddeeda sugo. Maanta dalka waxaa ka mas-uula xisbiga Kulmiye uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Sulaan madax ka yahay. Berbere way ku badhaadhay. Berberi intuu meesha joogay iyo gobolka Saaxil uu ku badhaadhay. Cidda liilaada laga dhiganaya ee lagu shaqaynayaana waxay u badantay ee la qorya qoryeynayaa waa reer Saaxil. Dadweynaha reer Saaxil, anoo ah gobolka wasiirada ka soo jeeda, xilal badanna ka soo qabtay, say ahaayeen xoogaalka waxaan qabaa dowladda cid iiga xogaarsanaa jira. Xogayaan ka soo noqday, barasaabaan ka soo noqday, cid iiga xogaarsan ma jirto. Meel waliba halkay taagneed baan garanaya, ilaa biyahaan garanaya halkay taagnaayeen. Maanta meel aanay wax ku kordhinin ma jirto. Waxaanu leenahay horta warbeen ayaa laydin sheegay. Haamaa Berberana waxaanu idiin sheegaynaa sidaa maanta yihiin ma inay ka fiicnaadaan mise inay ka xumaadaan? Way ka fiicnaanayaan inaan 100% anu aan aaminsanay. Waxaan idiin sheegayaa cidda baarlamaanka iyo wax ku meelaysa xeer baa qeexi baa ayaa mar walba ku taalla. Muxuu ahaayey dastuurkeenna? Horta xeer baa qeexina ciddii curin lahayd waa ninka baarlamaanka oo cid ka hor joogtaa ma jirto. Xukuumadduna way curisaa, fulintuna way curisaa, populationkuna wuu curiyaa. Horta haddaad leedahay nin baarlamaana waxbaa dhiman, horta adiguba xeerkii sameeyo intaad curiso hadday wax ka dhiman yihiin nidaamkii dee soo hordhigo, ansixiyo, dee dabadeedna xukuumadduna madaxweynuna saxiixa ku duugo. Hortu Cabdiraxmaan oo maanta baarlamaanka ka madaxa oo haddii badan ka mida cidda qorya qoryeynaysa ama xisbigiisu u badan yihin, horta nin xil qabtay oo Somaliland ugu fiican. Wuxuu qabtay iyo wuxuu taray, baarlamaan buu haystay 10 sannadood buu haystay. 10kii sannadood uu haystay waxaanu garanaynaa wuxuu qabtay iyo hadduu corruption ka dhacay xogteedii baa la hayaa. Maanta haddii bugaagta la isbaadho nin walba wallaahi fiilaa u geli doonta, rag badan kabaa ka carari doonaan. Insha Allah nidaamkaasuna wuu iman doonaa sida ugu dhaqsaha badan. Waxaanu idiin sheegaynaa waar nin xil qabtay waa la ogyahay. Berbera maalin keliya muu iman, waa laga soo doortay 10 sannadoodna waxaanu ahaa ninkii ugu codka badnaa. Berbere maalin qura muu qaban. Maalin buu hadlay, wuxuu yidhi Berbere waxaan u sidaa irbadii daawada ahayd, aniguna tii sunta Axmed waxaanu idinku soo dhiibnay wuxuu xildhibaankiina gobolka ka soo jeeda. Waxaanu sheegaynaa hadalkii ugu horreeyey Berbere ka yidhahan kaasay ahayd. Marka waxaanu u sheegaynaa bulshada reer Somaliland nabadgelyada inay dhiyaan. Waxay gaadhay heer la yidhaahdo waddooyinkaa la jarayaa, waxaan baa la qabanayaa, dowladda amar la siiyo 24 saacadood haddaad waxaa kaga soo jawaabi weydo waxaasaan samaynaynaa. War goormaynu nuclearkii la ridaya noqon? War adeer, nin walba shaqada ku ekow, dhaqanku dhaqankiisa ha ku ekaado, fulinta dowladdu shaqadeeda ha ku ekaato, xeerdejintu ha ku ekaato. Haddii beedka wixii shaqadeeda Waxaan u sheegaynaa bulshada reer Berbera iyo Somaliland inay nabadgelyada ilaaliyaan. Nabadgelyaynu halkaa ku gaadhnay, waxaynu ku gaadhnay haddii ismaqal iyo dhaqan iyo nidaam aynu samaysanay. Nidaamka haddii la isugu soo waxba ma jirayaan. Waxaan idin sheegay waxa umusha u danaya ilmaha u danahe. Haddii ninka kursiga ku fadhiya la arko laakiin kaan ku fadhiya aanu arkin, maluma doontu wan wada saaran gunta ka dhacaysa. Laakiin waxaan leenahay waa bal saacaddaada sugo, waqtigeeda qaado. Waxaan kaloo halkan iyadan ka yara iftiiminayaa oo aan doonaya aan jecelahay inaan ereyo kookooban aan ka idhaahdo. Waxaan la yidhaha BBM partnership Boorama. Haddaynu masala imika ka soo qaadno biyaha, waa BBO waa looga maalin waayo oo waxay ka maamul wanaagsanaadeen markii dowladdu haysay. Warshadaha kuwa loo dhibay hadday ka maamulsanaadeen kuwa leydhkana, dee waxa weeyaan iyadan halkeeda la dhigi doonaa. Waxaan uga socdaa waar adduunyada dowladdu dee ilaa iyo isgaadhsiintiibaa maanta dee BBO ay iska haysata. Hay-ad wasaaradda maaliyadda iyo boosaya isgaadhsiinta waxaa lacag badan oo markii xukuumaddii Soomaaliya isku jirtay miisaaniyadda dakhliga soo saaran badnaan jiray oo ma wax dheeraan jirtay boosaya isgaadhsiinta. Maanta private baa haysta, private ayaa haysta, waa kuwa meel walba isticmaalaya. Dowladdu wax yar yar bay ka qaadaa cashuura oo sanadkii liisana cid baa qaadata, cid ka hadlaysa maalin arag. Markay Total joogtay haddii bedelkeeda tobankii ilaa iyo 2000 iyo labadii waxay ahayd 1999-kii markii Total lagu wareejiyey, 2011-kii wareejiyey, 12-kaa sannadoodna wax ka hadlaya maanaan arag. War maxaa soo galay meesha? Waxaan soo galay waa maxay dhilaada looga danaya? Waxaan idin sheegayaa, aan hadalkii kusoo ururinayaa, waxaad arkaysaa Puntlandta intaa inoo jirta, Somaliland intaa inoo jirta, tifiyada wax noocaa uga caytamaya ama qof sharaf leh ama qof xun wuxuu doonaha ahaadee dhulmaya inagunbaa jirna. Miyaa aragteen wax ka hadlaya madaxdooda caayaya ama cid kale wax ka sheegaya ama been sheegaya? Lama jirto. Waxaanu idiin sheegaynaa saxaafaddana waxaan ku dardaarmayaa anigoo jecel saxaafadda oon friends la ahay inay ethicska ilaaliyaan oo aanay dee wax walba sii daynin, ay kala shaandheeyaan. Ilay waxa weeye editorka waxa weeyaan hadalka aan meeshiisa lahayn dee waa inuu ka saaraa, kiilena waxa weeyaan waa inuu halkeeda dhigaa. Marka waxaan u sheegayaa waar dhaqan baynu lahaan jirnay, beelaha dhaqan kalea laynagu tilmaami jiray Somaliland. Maalin dhawood waxaan la yaabay nin suldaano hadlay, wuxuu yidhi haddaanu nahay reer hebel farta nalaguma fiiqo, farta wax horena waanu hibanaynaa. Waan la yaabo, waxaan dee dhaqanka wixii meesha ka dhacay baarlamaankana siyaasad bay ahaayeen, halkan waxa ka socdaana haddii bidin waa dhaqankii. Odayaal reer Soolaa jawaabo waxay yidhahdeen war meesha sidaynu moodayna mahay, haddii bidinka bal inaga isugu keen haddii bidinka soo boqodin reer Sool qoladan beelaha dhexe malaa war beenay inoo sheegeen. Warta Somaliland ereygaad leedahay qaranka wuu duminayaa, erey keliya oo aad tirahdana wax weyn buu yeelayaa, sharaftaadana wax buu yeelayaa, adigana haddii bidinka qarankana wax buu yeelayaa, ummadda kalena wax buu gaadhsiinaya. Waxaan leeyahay ha loo fiirsado, ha loo fiirsado waxa la odhanayo, ha laga dadaalo. Dowladduna iyadaa u xil saaran oo ka mas-uula oo loo doortay oo fulinta loo doortay inay haddii badinka siday dan moodo ay maxay ahayday hay-adaha iyo institutionada dowladda iyo meesha islada way ku fiican yihiin, iyadaa u xil saaran. Maanta madaxweyne u xil saaran waxaa weeye Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa wuxuu yidhi haamaha dee anaga ka mas-uula, baarlamaankuna waajibooda gurtaan loo joojin maayo. Waxaanu idiin sheegaynaa inaan xukuumaddu idiin joojinayn wixii ay dan ummadda u aragto. Waxa ay qabatayna ama waxay noqon doonaan wax xagga dambe ka xumaada ama wax ka hagaaga. Waxaana 99% aan ku rajo weyn inay hagaagto beritoole la arki doono. Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa bahda saxaafadda halka joogta, bulshada reer Somaliland haddii bedka wanaagga iyo nabadgelya jecel aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay nabadgelyada ilaashada, wixii wax idin yeelaya ka ilaashada. Waxa weeye ninkii waxa soo hayo waasac miidaan 18 bilood baa inooga hadlay miidaankii doorashada sug.
Ama waxaad noqon doontaa mid naga fariisanaado dadkaba ka haysta, ama waxaad noqon doontaa mid aanu ka fariisanaane taariikhdayna kala qori doonta. Waxaan aada iyo aad waxaan hadalka aan jecel inaan kusii dheeraado, intaasaan kusoo koobayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.